10 wiil haddaad korisid, 30 wiil haddaad korisid, hal wiiloo janno kusoo aroortay ma jirto. Duwalka maanta u sacbatumaya waxa annagu aan naloo sheegahayo oo naclihii inay gabdhuhu dhib qabaan hadda ah iyo wixii la ahaa, aan dib wax yar ugu laabto. Aan fiirino bal Yoonaankan ama Griiga waxa la yidhaahdo, gabdhuhu agtooda waxay ka ahaayeen. Waxay u arki jireen gabadha nimankaasu inay tahay insaana xaqiira masluubat alxorriya, inay tahay qof daciif ah, wax xorriyada oy leedahay oy sheegan kartaa ama mashii'a ay leedahayna aysan jirinin, la kala iibsado, la soo iibsado, layska iibiyo suuqyada dhexdooda, taasoo aakhirkii keentay markii gabdhihii suuqii la tuuray sida xoolihii inay intishaarto zinada, waxa weeye dacaarada, xishood la'aanta, liwaadka, qashinka, waxaasoo dhan ay noqdaan. Aakhirkiina yani waxa weeyaan ay yani ummaddaasi noqotay ummad yani akhlaaqdeedii oo dhan inxidaad intuu ku dhacay aad iyo aad u liidata. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu tamsiiqiyey tamsiiqadii ugu darnayd, imberadooriyadaasoo dhanna dhulka uu ku dhuftay. Nimankan Roomaanka la yidhaahdo ama Talyaaniga iyo waxaasi waxay u arki jireen aslan, ilaa haddana qaar ka mida ayba u arkaan gabadha inay tahay shaytaan ayadoo dhanba, yacni waxa weeye wax rigsi ah ama qurun ah ama najaaso ah, wax aan xataa suldaan iyo xujo ku lahayn, ayadoo dumarnimadeeda xataa aan ku lahayn. Waxay leeyihiin uma qalantay lahaan inay hilibka cunto, uma qalanto inay hadasho, uma qalanto inay qosasho. Yacni uma arkaan bashar caadi, uma arkaan. Marka waxay leeyihiin ma kuu habboona inaad qosashid, mana kuu habboona hilibka iyo cuntada fiicfiican inaad cuntid, mana kuu habboona yacni nolol ibni aadamka u qalantay inaad ku noolaatid kuma yani ma lahan. Waxay leeyihiin tasarufka iyo maamulka dhammaystiran oo dhan waxaa iska leh ninka carruurta dhexdeeda. Carruurta kuu doono ayuu guriga u daynayaa, kuu doonana wuu cayrinayaa, kuu doono wuu iibinayaa, lacag buu ka bixinayaa, kuu doono wuxuu leeyahay waxba kama helin, waa dilaya, waa qalaya. Ayaduna tasarruf kama lahan, kama hadli karto, waxna ma diidi karto, waxna ma ogolaan karto. Waa dhexdooda. Waa nimanka maanta naleh xuquuq baan idiin raadinaynaa. Yuhuudda aan usoo noqono. Yuhuudda waxay u arkaan gabadha lacnad meel fadhida. Waxay yidhahdaan waxay dhumisay aabbaheen Aadam oo waxay ku qasabtay inuu geedkii cuno, kabacdina jannadii laga soo cayriyo. Waxay u arkaan mujarad khaadima keliya inay tahay, dhaxalna aan lahayn, wax bini aadamka dhexdiisa xuquuq ay ku leedahayna aysan jirinin. Haddii ay macduurto ama dowr shahriga ama xaydka uu ku dhacana ee inay tahay najaaso, ayadu aysan soo dhowaanay, toddobadaas beri meel la gelinayo ay ku xirnaanayso. Kursigay ku fadhiisato waa najaaso, shaygay taabato waa najaaso, yacni waxa weeye waxba ma taaban karto. Waxay leeyihin wax cibaado ah oo iyagooba cibaadadooda aysan waxba ahayn, haddana waxay leeyihin wax cibaado ah oo ay astaahisho ma laha. Salaad ma tukan karto ayay yidhahdaan, salaad ma tukan karto. Kutubka Towraadka inay barato xaq uma lahan, mana taaban karto. Ninka guriga jooga kitaabka Towraadka oo isagu leeyahay hadday taabato, wuxuu aaminsan yahay inaysu daahirsamaynin kitaabkaasi xitaa haddii la dhaqo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu intuu qashinka ku rido uu mid kale soo gato, waayo naagtii baa taabatay, naagtii guriga joogtay ayaa taabatay. Sidaas ayay u arkaan. 100 gabdhood markhaatigood iyo hal nin oo ayakaa markhaatigooda isu dhigma. 100 gabdhood horta ku baraarug. Ninka wax kuu sheegaya isagu gabadha uu aniga igu wuxuu hadda ii sheegay isagu xaggee ka joogaaba? Waxaa la yidhahdaa qaacido waxaa jirta la dhaho faaqidu shayin laa yucdi. Qof aan waxba haysan adiga wax ma ku siin karaa? Ninaan asagu gabar nolol u ogolayn oo xorriyad u ogolayn oo sharaf u ogolayn oo qiimo u ogolayn, wuxuu aniga ii sheegaya oo hadda leeyahay qiimo iyo sharaf baan kaaga siinaya, aan kuu keenaya, xaggee ka imaanaysaa? Waa ninaan u arkin ayadoo dhanba inay bini aadan tahay. 100 gabdhood ayaa waxa weeyaan markhaatigood iyo hal nin markhaatigiis ayaa isu dhigma. Waayahay, Carabtii aan soo aadno, ayagana Carabtii aan u nimaadno. Carabtii waxay u arkahayeenba inaysan nololba astaahilinin, heer ayadoo noolba god ay ku ridaan. Haddii gabar u dhalatana murugta ugu weyn oo xambaara ay tahay inay gabar u dhalatay. Oo Ilaahay baa sheegay, muxuu yidhi? Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuun. Haddii mid ayaga ka mida gabar loogu bishaareeyo, wejiga dhanaa madoobaanay, dadku ka dhuudhuumana xumaanta caawa gabadhii u dhalatay darteed ayuu dadka ka dhuudhuumana. Laba arrimoodaa usoo degdegaysa. Marka dulli ma isaga haysataa? Ilaa gabar nin gabar gurigiisa joogtaa taho, waad ceebaysan taho, bulshada waad ka liidataaye, dulli gabadhaas ma isaga haysataa mise ciidaanba tiibiyaayo god inta u faagfaaga ayadoo qaylinayso aabbow aabbow lahan ku ridaa? Ilahi wuxuu yidhi alaa saa maa yaxkumuun. Ayadoo gabari sidaas dhexdooda ka ah, hadday Yuhuud yihiin iyo hadday Nasaare yihiin iyo hadday wixii way isu wada dhadhawaayeen, mid xabad uma qaadi karnee, ayaa Islaamku yimid. Islaamku markaasuu soo baxay. Ilahay baan idinku dhaarshe, bal hal mar Islaamkii siduu yidhi gabadhii ayada ahayd aan fiirino.
Islaamkii markuu soo baxay, gabadhii muxuu ku sameeyey? Saddex marxalada basaa u qaybinaynaa: marxalad ay dhalatay oo hooyo dhabteeda saaran tahay, iyo marxalad ay inan tahay, qurux badan tahay, xilliga ugu qurux badan tahay gabadhii gurigooda ay joogto, iyo xilli ay hooyo tahay ay wax dhalayso. Gabar bay ahayd, way dhalatay oo yacni waxa weeyaan hooyadeedii aabbaheed baa way dhalatay, alxamdulilah. Yacni waa bashar koonka yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno kan ugu sharafta badan. Markuu Ilaahay ka hadlaayay inuu gabdhaha, inuu bini aadamka awlaad siiyana, yahabu liman yashaau, muxuu yidhi? Inaatha, wayahabu liman yashaau adkuur. Wiilashu diba marya soo maahan, tasriifan siyaanatan lahaa. Qofkaan siiya gabar, qofkaan doona gabar baan siiyaa buu yidhi, qofkaan doonana wiil, qofkaan doonana waa isugu daraa. Gabadhii markay dhalato, Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa: man wulidad lahu ibna, fiiri, ninkay hal gabar u dhalato, falam yaidha, aan nolol doogin, walam yuhinha, aan ihaanaynin, sharfa qiimeeya, walam yu'thir waladahu calayha, cunugiisa aan ka jeclaanin oo yacni ina gabadha aan si kale u liidin, adkhala Allahu biha aljanna, sababteeduu janno ku gelaya. 10 wiil haddaad korisid, 30 wiil haddaad korisid, hal wiiloo janno kusoo aroortay ma jirto. Hal wiil oo janno kusoo aroortay ma jirto. Hal gabar bii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam haddaad koriso ood hagaajiso, jannaad leedahay. Xadiis kaleeto: man caala jaariyatayni xataa tabluqa jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahatayni fi ljanna. Ninkii laba gabdhood keliya keliya ilaa ay ka qaangaarayaan, aniga asagu jannada saas baan ku nahay biri Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa markay yaray korinteedii iyo xanaanaynteedii iyo naasudhigeedii iyo kaadi ka dhiqideedii baaba ajar iyo janno ah. Waa weynaatay, mukarama mucazaza ayadoo ah oo gurigooda joogta oo sharaf badan oo wax la baray oo qiimo leh, yaa geya? Ragga kee ka geya? Farakutiris waa, indhaha lagu fiirfiirina, farakutiris waay. Shuruudaana ku xiran geyideeda: waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu Ilaahay ka cabsado. Yacni nin walba lama siin karo, ku kastoo iska socdana ma geeyo weeyaan. Waa kii Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu lahaa: idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Hadduu idinka soo doono diin iyo khuluq, haddaa uga raali noqotaan, dhaqankiisa, diintiisa, wanaagiisa haddii laga raali noqdo, gabadhii ha lagu daro. Haddaan saas la samaynin, waxa haddaa idin haystaa idin haysan doono Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Xasan Albisri ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: gabadhaydii baa waxaa iga soo doonay rag badan, warkeen u guuriyaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: miman yattaqi illaah, waxaad u guurisaa midka Ilaahay ka baqahaya. Maxaa dhacay? Fa in axabbahaa akramahaa, hadduu jeclaado waa sharfaya, waa karaamaynaya. Wa in abqadahaa, hadduu nacana, lam yadlima, ma dulminaya. Waa Ilahay buu ka baqaya subxana wa tacaala, Ilahay buu ka baqaya. Laakiin midaan Allihii Rasuul waxba ka garanaynin oo xaqii Rabbi baa dayacay, xaq gabadhaada muu hagaajinaa? Maya, ma jirta weeyaan. Marxaladda gabarnimadana qofkaasun baa lagu aaminay. Hooyay noqotay, jannadii baaba lagu xiray iyadii oo dhanba. Gurigaas dadka jooga haddayna karaamayn oo sharfin, beydkaasu beyd hoogay waay. Waxaa nooga filan xadiiska cajabta badnaa, rasuulka salawatullahi slam saxaabiga u yimid: Rasuulka Ilaahay oo dadka yaa iigu wanaajin badan? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ugu dambeeya? Aabbaha. Saddex jeer markay hooya xaq qaadatay ayaa aabba la siiyey. Marka fiiri bal, hadday yaray, hadday gabar ahayd, hadday hooyo ahayd, intaba Islaamku meeshu geeye fiiri. Aad buu u sharfay, aad buu u karaameeyey, aad iyo aadna waa u ilaaliyey. Gabadhay saas ahayd haddii lagu xadgudbo oo marka horeba saas loo ilaaliyey, ma kula tahay in ciqaabta ka dhalanaysaa ay yar tahay? Maya. Markii hore waa luu yidhi hadday yar tahay jannaa lagu gelhayaa, oo hadday weyn tahay nin walba lama siin karo, oo hadday hooyo tahay jannadii baaba ku xiran iyo falaaxii iyo ummaddan inay wanaagsanaato. Haddii lagu xadgudbana shareecadu meel cad bay ka istaagtay. Ya haddii sharafteeda wax loo dhimo, haddii cirdigeeda wax loo dhigo, wax kale iska dhaafe. Ani gabadhaan anoo ku dheelay haddaan ereygii Soomaalidu ay u badnayd isticmaali jireen aan ku dhaho sharmuuta yahay iga leexo, shareecadu kama tegayso, waa la imaanaysaa, markhaati baad keensanaysaa. Markhaati ma keensan weyday, 80 jeedal baa lagugu dhufanayaa, faasiqna waad noqonaysaa, weligaana markhaati dambe geli maysid. Si kastood run u sheegaysa, aabbahay baa dhintay raaca haddaa dhahdid, kii ule ma aho oo shalay waxaan ogaa samaynayayo oo 80-ka jeedal lagu dhuftayo faasiq ahayo gabdhaha muslimaadka cirdigooda wax ka sheegaya, saca aabbaha dhinta hadduu rabay wax rumaynaayo male.